Asalaamu calaykum. Galab wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Mawduucan ama muuqaalkan maanta aan ka hadlayno wuxuu yahay sidee qofka dhalinyarada ee qurbaha ku sugan uu nolosha horumar kaga gaari karaa. Haddii qeex lagu yiraahdo ama lagu yiraahdo sidee qofka dhalinyarada qurbaha ku sugan ama wadamada hormaray ama wadamada aan hormarin ama wadamada Afrika, Asia, yani qurbaha isku soo dar qofka joogo. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdid waa inuu shaqaystaa, waa inuu dadaalaa, waa inuu wax bartaa, waa inuu sidan yeelaa, waa inuu sidan yeelaa. Waa sax oo waa waxyaabo qayb ka ah horumarka ee qofka dhalinyarada ama qofka qurbaha ku sugan. Laakiin waxaa jira aragtiyooyin aan anigu qabo oo aan isdhihi karo waxyaabahaasi aan sheegtay ama niyadaada ku jira waxaa ka horeeya waxyaabahan aan kula wadaagi doono. Waana fikirkeyga iyo aragtideyda. Markaad qurbaha ku sugan tahay amaba aad qurbaha aad hadda ku taamaysid inaad imaatid ama aad ku sugan tahayba, waxaa jira horta waxyaabo u baahan in aad si degan oo meeqab ku jira aad u fahantid. Taa waxay tahay dalkaaga maaha. Waa inuu miirkaaga uu joogaa markaa miirkaaga, yacni miirqab waa inaad ku fahansan tahay inaad dalkaaga aadan ku noolayn. Dhalasho waad ka qaadan kartaa, waad ka shaqayn kartaa, wax waad ka baran kartaa. Laakiin mar kasta waa in maankaaga uu ku jiro in waddankan uu ahayn waddanka aad daba aad kaga soo jeedid. Haddana ayadoo sidaa ay jirto ayaa fursadaha waxqabsiga, waxbarashada, horumarka ay dadku wada siman yihiin. Oo qof walbo waa isaga iyo halka uu isdhigo ama qaabka uu naftiisa ku horumariyo. Marka qurbahani sidiisaba caqabado fara badan way jiraan, dhibaatooyin fara badan way jiraan, guulo laga gaarana way jiraan. Waa inaad taas aad fahansan tahay. Marka taa laga yimaado, anigu aragtideyda siday ila tahay inaad qurbaha horumar ka gaarto haddii aad rabtid amaba aad ku taamaysid markaad qurbaha soo gashay ama marka gaarto haddii aad rabtid, waxyaabahan aan kula wadaagi doono si fiican u dhegeyso. Haddii aad awoodid inaad samaysidne markaad samey. Qof walbana isagaa horta horumar isgaarsiiya. Aragti qofne horumar laguma gaaro, laakiin aragtiyadu dadka way kaabaan. Ama tala bixin ha noqoto ama aragtiyo qof kuu soo jeediyey ha noqoto, yacni dadku way kaabaan haddaysan ahayn aragtiyo xun ama talooyin aan wanaagsanayn. Midda koowaad ee aad u baahan tahay markaad rabtid inaad qurbaha horumar ka gaartid waxay tahay horta rabbigaada ku xirnow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku abuuray. Ilaahay markuu koonkan ku keenin ujeeduu ka lahaa. Halkaad ku dhalatay, halkaad ku dhaqmi doontid iyo halkaad ku dhima doontid ba Ilaahay wuu qorsheeyey. Marka haddaad qurbaha ku nooshahay, waxaad ku dadaashaa inaad rabbigaada ku xirnaatid. Xarigga Ilaahay iyo adinka idinka dhexeeyana waxaa weeye salaada iyo soonka iyo wanaagga. Haddii intaas aad ka tagtid, oo waxaa la dhahaa addoonka iyo rabbigiisa waxaa xiriiriya ama xarigga xiriiriya waa salaada.
Marka haddii aadan salaad dukanin, dabcan u malaymayo inaad rabbigaada aad xiriir la leedahay. Shanta tiir islaamka marka, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Tiirka labaad waa salaada. Tiirka labaad marka shahaadateynka aad qabsatid, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah markaad dhahdid, tiirka labaad waa salaada, wa iqaami salaad, wa iitaa'i zakaat, wa sooma ramadaan, walxaju bayt man istataaca ilayhi sabiila. Marka inaad rabbigaada ku xirnaatidna waxaa qasab ah inaad salaada aad tukatid ee aad salaada aad ilaalisid. Ilaahay raaligelintiisa iyo ku xirnaanshaha rabbigaaga marka laga yimaado, laba qofaa jirto. Labadaa qofood waa ila fahamtay, waa labadaada waalid. Labadaada waalid haddii aadan ka ducaysanin, adduun waad seegtay, aakhirana sidoo kale. Adduun iyo aakhiraba waad seegtay. Adduunka ku nasamaysa intaad ku nooshahay, aakhirana waxaa ku yaala caasi waalidiinnimadii aad samaysay. Waayo waxaa jirta buugan akhriyey oo uu qoray Abubakar Maxamed. Labada waalid intay kuu nool yihiin waxaa kuu furan albaabada jannada. Laba albaab ayaa kuu furan. Haddii mid ka mid a waalidkaaga uu geeriyoodo, waxaa kaa soo xirmaya albaab ka mid a albaabada jannada. Haddii labadu ay dhintaan sidoo kale. Marka taa waxaa ka fahmi kartaa sida loo weyneeyey waalidka. Labadaada waalid siduu Ilaahay u weyneeyey. Waana laga hadlay waajibaadka ay leeyihiin, waa laga hadlay. Marka waalidkaaga raaligeli oo axsaan fal, u noqo qof baaraya, qof warkooda yeela, taladooda qaata noqo. Waad iskibrisay, waad iskala weynaatay, waad xumaysay, adiguna waxaa ku xumay doona carruurtaada. Adduunyadana waad ku dhisli doontaa, waad ku dhibaatoo doontaa. Marka waxaad isku daydaa in labadaada waalid iyo rabbigaaga aad raaligelisid. Rabbigaaga waa inaad marka hore raaligelisid, labadaada waalidna aad raaligelisid. Tan labaad ee aan rabay inaan kula wadaago waxay tahay, waxa ka horeeya ee kale, waxaa ka horeeya dalka aad ku sugan tahay wuxuu leeyahay nidaam kala dambeyn, wuxuu leeyahay waxyaabo qofka uu ku mutaysan karo xabsi. Marka dal markaad ku cusub tahay, waxaad ka fogaataa wax kasta ee qalqal gelin kara amniga dadka. Ka fogow wax kasta dhib keeni kara, dagaal gelitaanka ka mid ah, ku xadgudubka dadka kalaa ka mid ah, inaad ka fogaatid. Waa aragtideyda. Waayo haddii aad dembi geshid, waxaad maraysaa ciqaabteedaad maraysaa. Ciqaab markaan ku leeyahay, dabcan waa xorriyaddii oo lagaa qaado, xabsi lagugu bedelay. Marka dembiyada ka fogow, weliba dembiyada lagu mutaysan karo in xabsi aad ku geshid iska ilaali. Dal cusub ayaad ku sugan tahay, dalkaas system iyo nidaam iyo dastuur iyo dhaqan wax kastuu leeyahay. Marka waa in aad marka aad ka fogaatid wax kasta markaasi dhibaato ku keeni kara ee xabsi ku geli kara, xorriyadda kaa qaadi kara, waa inaad ka fogaatid. Marka inta laga soo tago, waxaa jirta tan saddexaad, waxay tahay wax baro. Anigu waa aragtideyda waxaan kula wadaagayo, wax baro. Waxa ugu horeeya ee aad bara kartid ee aad dadka iyo dalka aad ku dhex geli kartid waa luqadda.
Dadkaad u imaatay luqaday leeyihiin, luqad bay ku hadlaan. Marka waa inaad baratid luqadda waddanka lagaga hadlo, waa inaad baratid. Waa waxyaabaha aan isdhihi karo waa saddexaad aan dhihi karo. Markaad rabbigaaga raalli gelisid, waalidkaaga raalli gelisid, aad iska ilaalisid wax dembi kuu keeni karaa, xabsi ku geli kartid. Tan saddexaad waa inaad luqadda baratid. Waayo dadkaas aad la nooshahay inaad communication la samayso ayaa qasaba, inaad dhex gashid ayaa qasaba, inaad dhaqankooda wax ka taqaanid ayaa qasaba. Marka luqadda waddanka lagaga hadlo xoogga saar oo baro. Weli waxbarashadan kuu sii raaciye, waxaad barataa xirfado. Waayo dalka markan ka soo tagnay dad yar ayaa xirfado leh, dad yar ayaa xirfadahooda ay wax ku soo qabsadeen, ay ku soo shaqaysteen waddamada Yurub ka diiwaan gashtay. Xirfadaha gacanta ee aad dalka kaga soo shaqaysay, haddii aad xirfado leedahay, hadday noqoto koronto, hadday noqoto dhismo, hadday noqoto dawaar, hadday noqoto, yacni isku soo dar wax kasta xirfad gacanta laga qabto ya haddaad leedahay, way fiican tahay inaad sheegatid. Haddii aadan lahayn, xirfad baro. Xirfadaha aad dhihi kartid waad ka soo bixi kartaa, waad awoodi kartaa, baro. Waa aragtideyda. Waxbarashadan ku jirnaa, waxaa jira shaqooyin iyo waxbarasho laysku wadi karo. Shaqo iyo waxbarasho laysku wadi karo waddamadan hormaray ee reer galbeedka iyo weliba qaaradda Yurub. Waxaa jira shaqo iyo waxbarasho laysku wadi karo. Adoo shaqaynaya ayaad wax baran kartaa. Marka waxaad samaysaa, shaqada adoo wada wax baro. Shaqadaada adoo ku jira wax baro. Wiig wax baro, wiig shaqo gal, ama bil wax baro, bil shaqay. Naftaadana taasay ku horumaraysaa. Qodobka afraad ee muhiimka ah waa shaqayso. Shaqo, shaqayso. Nin dhallinyaraa tahay, xoogaad leedahay, Ilaah xoog ku siiyey, Ilaahay baa caqli ku siiyey. Ha u soo tahriibin, naftaada khatar ha u soo gelinin in aad ceyr qaadatid. Sharaf kuumaahan. Dalka sharciga ku siiyey, maangelyada ku siiyey, ee ma aragtay kuu oggolaaday inaad waddankan ka shaqaysid, wax ka qabsatid kuu oggolaaday, ha u seexanin. Community-ga ama bulshada waddankaa qayb ka noqo, canshuur bixiye noqo, sharafaad yeelanaysaa. Markaad shaqaysanaysid sharaf ayaad yeelanaysaa. Laakiin markaad ceer qaadanaysid, maalin walba waraaqad baa ku imaanaysa, maalin walba meel baa lagaaga yeeraya, maalinba kan adigoo dhallinyaraa beesha lama tihid, isaga ma tihid 60 jir ama 70 jir ma tihid. Marka haddaad dhalinyaro tahay, qodobka afraadaan kugula wadaagaya, haddii aad rabto inaad qurbaha horumar ka gaartay u baahan tahay, shaqayso. In badan aad shaqaysid waa in badan oo dakhligaaga uu kordho. In badan aad shaqaysid waa in badan oo dalka aad mudnaan ka yeelatid. Waa in badan oo ixtiraam iyo qadarin ay dadka ku muujiyaan. Yacni ma jirto cid kugu xadgudbayso, ma jirto cid ku dhahaysa ma shaqaystaa tahay, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay ee sharaftu ay tahay qurux badan inaad shaqaysatid. Marka qodobka kale aan kuleeyahay, shaqayso, shaqayso. Adigoo dhallinyaraha yaysan dhicin inaad waddan ceyr ka qaadatid. Yaysan dhicin inaad waddan ceyr ka qaadatid. Qodobka shanaad ee aan rabay inaan ku soo gabagabeeyo waxay tahay, qof walba oo naga mid ah wuxuu ka yimid tuuluu ka yimid, goboluu ka yimid, degmuu ka yimid, waddanuu ka yimid. Waxaan ka wada dhalanay reero. Jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Hadday ku dhaafto qurbaha, ya Waad ku go'aysaa. Afartii qofeed aad tuulada kula nooleed haddii aad halkan saaxiib kula noqotid, horumar ma gaaraysid, horumar ma gaaraysid. Marka qodobka shanaad waxay tahay ka fogow qabyaaladda iyo qabiilka iyo dadkan is aruursanaya, meelaha isugu tagayo, jaaliyad hebelo, jaaliyad hebelo. Waxaas ka fogow, waxaas ka fogow. Waa aragtidayda. Horumar laguma gaaro. Waxyaabahan kuu sheegayaa, waad isku qanci kartaa reerkii iyo reerkii, waad isku qanci kartaa. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Hadday kuu dhaafto qurbaha ee aad isku xirtid ina adeer, ina kan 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 kan, jaaliyad hebel, jaaliyad hebel, calan hebel, kan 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 kan, brother, sister, waqtigaaga waa dumisay. Timirta horaa dab loo waayay. Dadkii soo qaxay ayaa wax ku waayay 60 sano, 70 sano, qaarkood maanta pension ah oo ka shalaynaya. Marka haddaad dhalinyaro tahay, qurbahaad rabtid inaad horumarka gaartid, ka fogow qabiil iyo qabyaalad, ka fogow. Dhib luu kaala maqan yahay xaqiiqada markaa kaala hadlo. Adoo dhex galaa loo qaata dhalinyarada Soomaaliyeed, Soomaalinimo aad qofkaad ku fahmi kartid ya aad ku fahantid ee aad la sheekaystid, la saaxiibtid. Qofkii qabiil iyo qurun iyo sheeke iyo faquuq iyo wax kaala hadlana aad iska jartid, aad dhahdid nuu kala wad. Waa aragtidayda. Waayo horumarka ma gaaraysid, horumarka ma gaaraysid. Midda ugu dambeysaa ku raacinayo waa tii waxbarashada. Qodob lixaad maaha, laakiin tii waxbarashadan ku raacinaya. Dalka waqti baad joogtaa, shaqadaad maalintii bilowday waa inaad ka dalaacdid. Shaqooyinka xamaaliga ahaa tacabka badan la gelin waa inaad ka dalaacdid, waa inaad xirfado baratid, waa inaad waxbarashadaada heer waxbarasho jaamacadeed aad gaartid. Heer jaamacadeed waa inaad ka gaartid waxbarashada ee aadan fiirsanin inta yar ee ku soo gelaysa, xirfadaha yar ee aad samaystay ee aadan fiirsanin, ee aad ku hamisid inaad jaamacad dhigatid, ee aad kulliyado muhiim aad baratid, ee aad maaragtay dalkaaga iyo dadkaaga dib aad wax ugu qabatid. Xaqaadna u leedahay. Waddamada hormaray qofka waxbarasho bilaashay siiyaan, way ka caawiyaan, way ka kaabaan, qarashay ku bixiyaan. Maxaa kuu diidaya marka inaad waqtigaa ka faa'iidaystid? Marka qurbaha daarti inaad horumar ka gaartid, noloshaada bedeshid, mustaqbalkaaga bedeshid, dadnimadaada bedeshid, for the adigu the next 10 years isbedel dhab ah inaad gaartid, ama the next 5 years isbedel dhab ah inaad gaartid. Waa isbedelkana qofka isagaa keena, laakiin inaad taa samaysid, inaad rabbigaada ku xirnaad, salaadahaaga tukatid, sadaqadaada baastid, labadaada waalid inaad baarar u ahaatid, labadaada waalid markaad baarar u ahaatid, inaad dembi iska ilaalisid oo aadan xorriyadaada iska qaadin. Waxyaabaha maandooriyaha, waxyaabaha dembiyada lagu geli karaa, waxyaabaha ay keeni karaa inaad xorriyadaada ku weysa, inaad ka fogaatid iyo inaad wax baratid. Tan kale ee aan kuu sheegay, inaad wax baratid, waxbarashadaada iyo horumarkaaga, xirfadahaaga, skillskaaga aad dhistid, iyo inaad shaqaystid, inaad shaqaystid. Cayrtu lacag badan maahan, fadhi waa gurane ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa jirta oraah aan dhihi karo tusaale kuu noqon kartaa: haddaad 20 jirkaada ku shaqaysa weysad, wax ku qabsan weysid, 60 jirkaaga ayaad xamaali noqonaysaa. Oraahda waa oraah xaqiiqadan dhihi karo wax bay ka bedeli doontaa. Marka haddaad dhalinyaro tahay, waxyaabahaas naftaada way horumari karaan. Qurba haddaad ku sugan tahay, qabiil ka fogaatid ee aad shaqaystid, aad dembi iska ilaalisid. Waa aragtidayda dhabtaa, waayo qurbaha waxaan ku suganahay almost adigu 7 years, 8 years intaan is dhihi karo. Marka intan yar Aan kula wadaagayo waa anigu waxyaaba aan ka dareemay qofka inay horumari karaan. Waa waxyaaba anigu aan ka dareemay inay qofka hormari karaan. Tan ugu dambeyso bonus aan kaaga dhigayo waxay tahay saaxiibo wanaagsan samayso. Xataa hadday doonaan waddamo kala duwan ha ku sugnaadaano, gobollo kale ha ku sugnaadaano, saaxiibo wanaagsan samayso oo tusaale kuu noqon kara, adigan tusaale u noqon kartid, ee aad wax kala qaadan kartaan, xogo kala qaadan kartaan, isdhiirigeli kartaan, ispush garey kartaan. Hadhow hadday imaato caawinaadna aad is caawi kartaan samayso. Qurbaha waad ka guulgaaraysaa, I'm sure. 100% waa hubaa. Marka waxaan kuu rajeynayaa in aad intaa yar ayaan kula wadaagay, qodobada yar, inaad ka faa'iidaysatid. Haddii aad qurbaha ku taamis inaad usoo guurtid iyo haddii baad qurbaha ku sugan tahay, inaad waxyaabaha yar aad samaysid. Waxaan hubaa inay noloshaada isbedeli doonto. Noloshaada inay isbedelto. Marka muuqaalka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Waa inoo muuqaalka xiga.